Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan cayaartooyda, macallimiintooda, maamulkooda, dhammaan bahweynta isboortiga iyo ururka SOCS, waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan ima furna. Waxaan rabaa hambalyada inaan la wadaago dadka. Waxaa la yidhi: "Man laa yashkuru naas laa yashkurullah." In la mahad celiyo waa muhiim. Waxaan u mahad celinaynaa ururka SOCS oo cayaarahan qabanqaabiyay sanad kasto, muddo dheerna soo waday. Runtii wax sahlan ma aha. Haddaan waqti iyo xoog iyo maal iyo muruq intaba aan la gelin, ma hergeli lahayn waxyaabahan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo ay ka muuqatay howlkarnimo iyo dadaal dheeriya sanadkan. Guddoomiyahooda iyo tiimkiisa waxaan leeyahay hambalyo, ajir iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyaan leh. Intaas hambalyada aan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan hal arrin aan ururkan kula dardaarmo. Runtii cayaaraha qabataan wax badanna waa la qabanaya, laakiin waxaa moodaa inaan weli meesha ku wareegeen. Marka waxaan kula talin lahaa, awood waa haysaan, ciidan waa haysiin, cayaartooy ka fara badan cayaartooydii waddankan joogtay sanadihii cayaaraha aan ku jirnay ayaa joogta. Waxaan kula talin lahaa inay horumar ka sameeyaan oo cayaartooydan at least league la qalqaaliyo oo Soomaaliyeedna iska kaashato si looga helo cayaartooy waddankan anfacda, magac noo sameeya. Marka taasaan kula dardaarmi lahaa, waana awoodaan aan leeyahay. Waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.